Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa Kajol waa in ay hal qof doorataa, waayo waxa ay leedahay Ajay iyo Shah Rukh Khan labadooda waa aan taageeraa, sidaasna Ajay kuma qanacsana. Mid ka mid ah Queens of Bollywood, Kajol, taasoo ayadana dhankeeda Bollywoodka kasoo hogaamisay, weliba sannado badan awood ku haysatay. Kajol waa xidig weyn, maqaam sarena ka gaartay fanka. Haddaba daawadayaal, waxaan idinsoo gudbinaynaa Kajol oo sheegaysa in taageero rasmi ah ay u tahay ninkeeda superstar Ajay Devgan. Ajay iyo Kajol wuxuu xiriirkoodu jaceylka ah uu soo bilowday sanadkii 1995-tii ka hor inta aysan isbaran Ajay. Kajol atooraha xidiga ay u tahay islamarkaana ay aad u xiisayso ayaa ah Shah Rukh Khan, kaasi oo ay qaabjiliinkiisa aad ula dhacday. Haddaba marka laga hadlayo taageerinimo Kajol, shakhsiga koowaad ee ay taageerto dhanka atoorayaasha waa Ajay Devgan. Shakhsiga labaad cid kale ma aha, waa King of Bollywood, waa boqorka Bollywoodka Shah Rukh Khan. Marka laga yimaado dhanka atoorayaasha, dhinaca atiirashooyinka waxay weligeed ay aad u jeclayd in ay taageerto power star Sridevi, taasi oo ilaa iyo hadda taageero rasmi ah ay u tahay. Kajol ayaa waxa ay sheegtay Sridevi in ay mar walbo aflaanteeda ay daawato, sidoo kalena ay ka xiisayso filimada ay ka mid yihiin ee Sridevi ay hogaaminaysay Sholay iyo weliba Chaalbaaz. Weliba mid ka mid ah Sridevi ayaa hogaaminayso, ayay tiri Kajol. Directorka ay Bollywoodka ugu jeceshahay waa directorkii sameeyey filimkii ay magaca iyo maqaamka ku lahayd ee DDLJ, director Aditya Chopra. Haddaba Kajol ayaa ah shakhsi karti leh, sidoo kalena xaas lagu faano ah, maadaama ay taageero u tahay isla ninkeeda Ajay Devgan. Weliba xidiga koowaad ee ay taageerto isaga ayaa ah. Dabcan dhanka kale marka loo eego, waxaa taageero ay u tahay King of Bollywood Shah Rukh Khan, oo ay tilmaamtay in uu yahay mid iyadu dhinaca Bollywoodka gacan ka soo siiyey, islamarkaana ay tahay actor ay ku faanto marka loo eego qaabjiliinkiisa iyo weliba waayihii ay aflaanta la soo jilaysay. Haddaba Kajol oo ah xidig islamarkaana si weyn Bollywoodka looga yaqaano ayaa waxa iyadu ay sheegaysaa in taageeraha koowaad ay u tahay ninkeeda Ajay Devgan, sidoo kalena taageero labaad ay u tahay Shah Rukh Khan. Waxaa taasi daliil u ah in taageero koowaad ay u tahay ninkeeda, maadaama jaceyl xoog badan uu ka dhexeeyo. Balse waxaa laisweydiinayaa maxaa keenaya in ay sheegto in Shah Rukh Khan taageero labaad ay u tahay. Daawadayaal, intaas aynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.